13-kii bisha howlgal ay sameeyeen ciidamada gaarka ah ee u tababaran inay waxaan ku dhahay sida goonida ah ay u ugaarsadaan argagixisada ayaa ku sameeyey howlgal isugu jiray inay si toosa ay u beegsadaan, kadibna la duqeeyo Saakow, meel ku dhow oo ah duleedka Saakow ee degmada waxaan ku dhahay Jubbada Hoose, meeshaas oo lagu dilay saddex sarkaal oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab. Saraakiishaas oon jecelnahay magacyadooda inaan gadaal ka soo sheegno markii la xaqiiqsado waxa ay yihiin oo lagu wado saraakiishaasi. Waxaan rabnaa markii warkaasi uu soo gabagaboobay inaan mar kale idin siino warbixintooda iyo waxa ay ahaayeen. Sidoo kaleeto saraakiishaasi meesha ku dhintay kuwa qaarkood dhaawacyo kuwa ay gaareen baa jiro oo ay soo sheegayaan shacabka. Marka kuwaasna waan soo sheegi doonaa insha Allahu magacyadooda iyo waxa ay yihiin. Howlgalladana way soconayaan, argagixisaduna waa ay jabeen. Aad aad u mahadsantihiin, shukran.
Xoogii dalkayge, xaasha lilaahi, nacab soo xaluushiyo. Xoogii dalkayge, xaasha lilaahi, nacab soo xaluushiyo. Cadowiga xoreeye, xinjirtiisa dhiigiyo xaqaygu difaaco. Cadowiga xoreeye, xinjirtiisa dhiigiyo xaqaygu difaaco. Xoogii dalkayge, xeebaha dhulkeeniyo xagga sare hawada iyo xuduudaha dhammaantood madaxa fiidi jirayow. Xoogii dalkayge, xeebaha dhulkeeniyo xagga sare hawada iyo xuduudaha dhammaantood madaxa fiidi jirayow. Gorgorkaagu xeeshiyo.